Subeerow, shantii waxyaabood ee kugu xanuunka badnaa taariikhda inaad nooga sheekayso oo noo kala marto shantii waxyaabood.
Wallaahi waxa aniga igu xanuun badnayd, niyahow, laba xaaladood baa igu xanuun badnaa, laba xaaladood. Intaan ifka joogay, rasaas iyo waxaas waa la kulmay oo in la idilo waan ku sigtay, oo anoo Doolow ka gudbaayay, maaragtay, markii dagaalku uu dhacay, anuu Awaare jooga ayaa Maxamed Siyaad Barre BBC aan ka maqlay inuu ka baxay meesha. Waxaan fadhiyaa markaa Axmed Nuur Macalin meel yar oo dukaan yar uu leeyahay oo maaragtay hooyadii Maxamed Ibraahim Shakuul, ninka adeerkay ah, iyo Xasan iyo dukaan ay hooyadood leedahay oo Maxamed Axmed Nuur uu iibiyo. Waxaa marka meesha dhacday in aan aniga maaragtay gabar islaan Dayibo la yidhaahdo gabadheedii aan baadiyaha intay Amxaaraduna soo weerartaan cararno, markaasaan baadiyaha xaggiisa galnay. Marka islaanta Dayibo la yidhaahdo, oday waxaa qabay Aadan la yidhaahdo oo maqnaayo, galbeedkaa ku maqnaa. Marka gabadhiiba adiga ishay isaartay, nin yarna waan ahay marka Xamar ka yimid. Dadka deegaankee Awaare degan way taqaanaayoo waxa weeye kolley kuwan waxba ma soo kordhinaya, kanaa ree magaala miya ma aqaan wax mee. Kolley dumarku waxay wax isu sheegaanba waa isu sheegaan. Islaantii baa waxay igu tiri, "Haddii aan gabadha kuu guuriye ka war?" Saa islaantu markay baxday ay Awaara tagtay, is tiri, "Sonkori wax soo qaad." Kii Subeer ahaa iyo ka war, wallaahi kii Subeer ahaa gurigii agtiisuu iska joogaayo, gabadhii Aamine iyo iyadu way isfahmeen oo iska sheekaystaan oo labo dee kuray un wey wax noocaasaa la yiri. Go'aan, decision wuxuu gaaray Axmed Nuur Macalin, ma taqaanaa, inuu iga masaafuriyey meesha isagoon lacag siinin, 100,000 oo shilin Soomaaliya, 100,000 shilin Soomaaliya. Wallaahi Awaare to Goday to Doolow, kadib Kismaayo, soo rogaal celin iyo askar iyo balaayo iyo qaabkee. Anna waxaa igu taagan lixda ciyaalka ahaa iyo hooyada, niyo ma dhinteen ma nool yihiin? Anoo marka damacsana inaan buundadii gudbo ayaa la i qabtay, niman baa i qabtay, jaajuus waaye wax noocaas. Inta adigu halkaasa food inta food mariye saa la iyar gundhiyo. Markaasaa waxaa isoo badbaadiyey rag ciyaal la fool ahaayo, Maxamed Weli mid ay yidhaahdaan iyo nin kaloo la yidhahda Ismaan Xaaji Xasan oo hadda Sweden sharci kula miyaa ma aqaano, oo la dhashay ninkii Curuba xukumi jiray, ii sheeg, Cabdulaahi Xaaji Xasan, berigii Maxamed Siyaad Barre, Hotel Curuba, ma garatay?
Maalkii.
Kuwaasa marka nimankaasaa iga badbaadiyey. Gabadhaana Yamanaan ku guursaday. Waxaa la iska soo jaray, ninkan dad ma laha, saan waaye, kan waaye, kan waaye, adigu waa
Wacal waa lagu leeyahay, wacal waa lagu leeyahay.
Direct maaha, indirect yaa lagu siinayaa. Ma garatay? Waa soo baxay Cabdullaahi Gacal Carboon, taleefonkiisaa imid. Waxaan helay marka intaan Bakaaraha imid, adigu nin Suule ay yidhaahdaan oo makaahiila oo gacan weynaha ayaa wuxuu ila raadiyey.
Tuuley waa aqaanaa.
Taleefon buu ila raadiyey. Taleefonkii waxaan soo qabanay marka xaajigaan soo qabanay, Cabdisalaam Ibraahim. Subaxnimaan garaacay marka. Markaan subaxnimo garaacay 2 saac camal, ilmo yaryar baa iga qabtay. Markaas waxay yidhahdeen, "Who are you?" Markaasaan dhahay, "Where's your father?" Waxay yidhahdeen, "Papa, someone is call you." Waa soo degay. "Waa kuma?" buu yidhi. Markaasaan dhahay, "Aabba, waa aniga." "Kumaa tahay?" buu yidhi. Markaasaan dhahay, "Saas saas." "Waraa, waryahay, waryahay, warniga kuma aqaana, iga tag," buu yidhi. Mar dambana hayso. Labada goor baa igu mucjiso badnaa aniga.
Maanta aabbaha guri kuma aqaani, bax iga tag.
Ha, maalinta way maqlaysaa marka gabadha aan dhalay ee awowga uu yahay way maqlaysaa. Islaanta aan qabo way maqlaysaa. Ma garatay? Waxaan soo istaagay meel cidlaa dee, meel cidlaa, nothing.
Ceeb, war ceeb badana, war aan soo qabto.
Waxaan sheega
Kuuri ala soo qabto Basha Kuuri.
Waxaan sheega ma garanayo dee, waxaan sheega ma garanayo.
Kuuri wax soo dirso. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Yaa ka qaaday? Yaa ku daray? Yaa ku daray?
Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Haddaan qabiil hebel u dhaho, lacagta waa imaanaysaa, laakiin hadda hala wado ma rabo, Soomaalinimaan rabaa. 60 jir dhibaato intaa leeg loo geystay oo intaas dirbijiif ahaa oo hooyadii dhibkaas loo geystay oo isaga dhibkaas loo geystay layaraantiisii, ma rabo inaan qabiil ugu waco. Waxaan rabaa inaan Soomaali ugu waco oo aan dhammaanteen muujinno inaan taageersannahay oo Soomaalinimo ku taageersannahay oo garab taagannahan rabaa. Faatuum $50 soo dirto, waa maasantaha, waa ku arkay. Shukri $10 soo dirto, waa ku arkay. Xasan $20 soo dirtay. Raxmo Qaasun $10 soo dirtay. Intiina waa idin arkay.
Maasha Allah, labadii boqol, labadii boqol, labadii boqol, wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman labadii boqol.
Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimo. Inaan Soomaalinimo ku buuxisiinaan rabaa. Ma raba qabiil. Inaan qabiil ku buuxisaan ninkaan oo kale ma rabo. No, ninkaan dhibaato weyn baa loo geystay, ma raba qabiilnimo.
Hal liba hal diyaaradaha.
Soomaalinimo, Soomaalinimo.
Buuraa surabaa u dheer Soomaalinimo, gobtuna silic way bartaa, haddana saxariimate, abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga berisamaa, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraa surabaa u dheer dhulkana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariimate, abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga berisamaa, sagsaaguna waa dhammaan.
Ku dhibta, ku dhibta, 200 buuxiya.
Gaaloor samada jiro, Salkuna aroorsanayay, ayaan saba kula dhasho, afkaygu ma suuli karo, samada calankaa ku raran ayaa saka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonka i baray.
Mina, mina.
Gaaloor samada jiro, salkuna aroorsiiyey, ayaan saba kula dhasho, afkaygu ma suuli karo, samada calankaa ku raran ayaa saka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonka i baray.
Kor ha loo qaado, garab istaaga, taageero u muujiya walaalnimo ah, wanaag u muujiya.
Saxalkani dul iman, samaaruhu wuxuu ahaa abraamadowsan, sagada faraaruqiyo intaan soo furay, safiyo cudur buu lahaa, cadaawo cagaasisaa. Daruuraha sixirka iyo saxalkani dul iman.
Soomaaligu wuxuu ahaa aflaamada ugu sandheer sabada tafaraaruqiyo.
Allahu akbar. Cali Forever.
Allahu akbar. Hani Forever soo qora, waryaa, soo qora. Hani Forever soo qora, Hani Forever soo qora.
Allahu akbar.
Allo, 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 solisi bulshada haddana si cariimati abaartuna waa sunee hadduu jiro saban xumaa waxaa xiga beriisama sagsaaguna waa dhammaa.
Hani Forever soo qora. Hani Forever.
Wow, wow. Soomaalinimo, no qabiil.
Gaalool samada jiro salkuna waruursay ayaan sama kula dhasho afkayguma suuli karo samada calankaa kuladan ayaasan ka taagi faray adkay soo samir lahow bilaha soonka ifaray waruursayey gaalool samada jiro salkuna waruursayey ayaan saba kula dhasho.
Waa tagee wallah, maasha Allah.
Samada calankaa kuladan ayaasan ka taagi faray adkay soo samir lahow bilaha soonka ifaray.
Ninka
Gaalool samada jiro salkuna waruursayey ayaan saba kula dhasho afkayguma suuli karo samada calankaa kula ayaasan ka taagi adkay soo samir lahow.
Sorry u soo wada qora. Sorry u soo wada qora kulligii, sorry. Sorry u soo qora.
Gaalool samada jiro salkuna waruursayey ayaan saba kula dhasho afkayguma suuli karo samada calankaa kuladan ayaasan ka taagi faray adkay soo samir lahow bilaha soonka ifaray.
Sorry u soo wada qora, sorry. Maxaa u haray? Waa 60 sano jir. Hal gabar buu iibka ka dhalay. Hooyadiisoo waayeelahaa u taalla. Aabbihii mataqaanaa wuu inkiray ama macnaha xaq u lahaa ma siin. Adeeryaashii way dhibaateeyeen. Waxaa weeye Talyaaniga 9 sannadood buu ku ahaa dirbijiif. Maanta hadda konteenar buu dhex joogaa. Maxaa adduunyadii u haray cimri? Cimri maxaa u haray adduunyadii? Haddii rafaad adduunya la arki lahaa, wuu soo arkay Subeer rafaad adduunye, dhibaatou soo arkay. Waxaynu joognaa lacag aynu siino waxba matarayso, laakiin waxaan rabnaa haddii uu tii Rabbi u imaanayso uu iilanayo inuu dhinto isagoo qalbigiisu wanaagsan yahay oo cadaalad helay, isaga oo faraxsan oo qalbigiisu in loo hiiliyey oo garab la siiyey mataqaanaa arkaya ayaan rabnaa inuu tii Rabbi haddii tii u imaanayso u timaado. Ha lacag la siiyo wax weyn uma noqonayso, laakiin waxa wuxuu noqonayaa hiilka aan u muujinayno, garab istaagga aan u muujinayno, ereyada aan kula hadlayno, sida aan u garab joogno yaa wax weyn noqonaya. Arrintaasaa wax weyn noqonaysa. Sidaa darteed heestaan ushidayaa, ha la garab istaaga loofloofka, quluxquluxyaha, diyaaradaha, waxaad awoodaan u tuura. Sidoo kale 300 iyo lacagtu waxay maraysaa, suga afiirshe, suga hal mar.
Daahir, ka ducayda, ka ducayda adeer.
Ka ducay dadka lacag kusoo dira, ka ducay.
Yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala horta isagaa deeq bixiyo. Ilaahay deeqdiisa Ilaahay ha idiin furo, khasaa'intiisa Ilaahay ha idin siiyo. Qof kastaba meeshuu ka dhiban yahay, sida aniga u dhibanayo maanta, maaragtay nabarkaas uu igu taagan yahay, qof kastaba oo dhib tirsanayo Ilaahay ha ka dulqaado. Horta Ilaahay maaragtay awlaadiina idinkuma diro, awlaadiina Ilaahay idinkuma diro.
Aamin.
Awlaadiinana caasi Ilaahay idinkagama dhigo.
Aamin.
Sababtaa adigana inaa ilmahaaga maaragta aad dhibaatayso xaaraan waaye, isagana inuu caasi kugu noqdo xaaraan waaye. Marka Ilaahay ubadkiina ha idiin koriyo, nabad ha idinkugu koriyo, daacada Islaamka iyo akhlaaq islaamiya kuwo wata Allah idinkaga dhigo ubadka. Wax la beerto ubad baa ugu fiican.
Waa mahadsantahay.
Maalinta qiyaamaha markaad tagto.
Hal mar aan wada ducay doonaa. Makaahiil, waxaan kaa hayaa $9. Farxiye Ciise, waa ku fahmay, waa boosi. Farxiye Ciise $10 kaa hayaa. Allahu mustacaan. Ibraahim Cismaan waxaa soo dirtay Just want to make sure it's the right one, please. Yes, it's the right one. $2 soo dirta, ku aragnay. Soo dir hadda, soo dir hadda, soo dir right now. Ibrahim Cusmaan, soo dir, waa sax. Okay, Sare Rayaale $28 soo dirtay oo Faransa nooga soo dirtay. Faransa, kheyr Allah ku siiyo, kheyra dhamaan Allah ku siiyo. Waayahay, Itimaad Shariif $4 soo dirtay. Waayahay, Ibrahim Maxamuud $9 soo dirtay. Cabdiqani Haruun, adee Daahir, adeer Allaha dhibka ka saaro, waxaa noo soo dirtay $5. Waayahay, adeer ayaan ku taageeray, Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Adeer macaan Ibraahim Cusmaan ayaa kuu soo diray $46. Waaya, thank you, Ibraahim Cusmaan. Waaya, Daahir, adeer Allaha dhibka ka saaro. $5 soo diray ninkaas odaga ah, Cabdiqani Haruun.
Adeer Queen Soysoy, hal mar balaari. Dadka dhan waxay ku leeyihiin intee kusoo dirnaa, hoosaa lagu soo wada qoraa.
Okay.
Kaamiradii aan isku soo aadiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Adoo shaah cabe.
Haa, baabuuraa wadano. Muudi saar Daaro. Muudi Saara.
Soomaalinimo. Soomaalinimo. Soomaalinimo.
Gobtuna silic way martaa, haddana si xariir martay. Abaartuna waa sunee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga berisamaa, sagsaaguna waa dhammaa.
Allahu akbar.
Gaalool samada jiro, salkuna waruursanyay, ayaan saba kula dhasho, habkaygu ma suuli karo. Samada calankaa kuladan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ifaray.
Daahiro, waxaa ku xujisaa heysteen labadii walaalaha, ninkii lacag lahaa weyn.
Gaalool samada Salkuna waruursanyay, ayaan saba kula dhasho, habkaygu ma suuli karo.
Samada jiro. ayaa
Samada calankaa kuladan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ifaray.
calankaa
Waa dheerayaa, socda, socda.
Daruuraha sirka iyo saxalkani dul iman, samaaruhu wuxuu ahaa afraamada ugu sandheer, sadadka faraaruqiyo intaas.
Nasteexa Diiriye, lacagta aad soo dirtay, Nasteexa Diiriye oo Kanada aad ka soo dirtay, lacagtaas nooma soo gelayso. Emailkan kuma samaysna, e transfer kuma samaysna. Email kalaan ku siinaya oo Kanada haddaa u baahan tahay aan kuu soo diraya. Laakiin qof baa Bibleka iigu soo diray, Anisa. Adeer, magacayga ha sheegin, Ilaahay walaadkiisa.
Waxaa ku tiraahdaa cancel garee ku dhe e transitkaa dirte.
E transitka cancel garay. Nasteexa Diiriye, waa mahadsanta adeer.
Intaasoo soo furay safiyo cudud uu lahaa, cadaawu kaga sasaa. Daruuraha sixirka iyo aflaamada ugu sandheer, sadada tafaraaruqiyo intaan soo filan, safiyo cudud uu lahaa, cadaawu kaga sasaa.
Nambarada nambarka ugu koreeya King Love, waayahan kuma arag sadaqada, waa ka seexata maalmahan King Love sadaqadii. 25261 markaad tirahdo furo 55656 00 waa EVC, waa Bayc, waa Waafi. Kan hore, kan ku xiga ee 612545651 9 waa Seel Ifraax Maxamed baa ku qoran. Nambar ku xiga waa M-Pesa Kenya, waxaa ku qoran Bashaar Cabdiraxmaan, 2547234033732.
Bishaar Cabdiraxmaan baa ku qoran. Lacag kastoo kusoo dirtaa waa safe. Allah mustacaanka ku xiga waa 252621212125, waa ii dahab. Meesha ugu hooseysa waa ciwaanka oo PayPalka lacagta aa kusoo diri karto, waa daahircalasow@yahoo.com. Ha, marka hal mar gacanta wada saara.
Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga beri samaa, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraa surbaa u dheer kana Soomaali, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir marte. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga beri samaa, sagsaaguna waa dhammaan. Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, habkayguma suuli karo samada calanka ku
Daahiro, fadhiiso ku dhe, fadhiiso ku dhe odaga. Adeer, fadhiiso.
Adkaysoo samir lahow, bilaha soonka ibaray.
Waa fadhiyaa. Waa fadhiyaa.
Ayaa adeer haye.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, habkayguma suuli karo samada calanka kuladha, ayaa sakataagi faray. Adkaysoo samir lahow, bilaha soonka ibaray. Daruuraha sixirka iyo saxalkani dul iman, samaaruhu wuxuu ahaa afraamada ugu sabadka.
Hadiye Axmed waxaa soo dirtay $50. Fahiime Cali waxaa soo dirtay $20. Number Somaliland waxaa soo dirtay $10. Maasha Allah. Waa yahay, waa yahay. Hal mar ayaa weyneynaya.
Daahiro, asaga weyne waxaa daartaa heesta oo muxuu ahaa labadii walaalaha ma ahayd, wax saasa nolosha yacni qofka markii
Labadii walaalaha kii awood lahaa weyn.
May, saas taas maahan, may. Fanaan kalaa qaal fanaanku ahaa fahmo heestaas maan, hees kale waa isla ayadii oo nooc kale ah. Walaalka markuu wax haysto adna.
Walaalnimo, walaalnimo, walaalnimo.
Qadarkeeya waa dhib malahan, xataa iskaaga tuur, laakiin heestaas ani kaa xasuusta shakhsiyadeyda.
Waa yahay, 250 u soconaa, 250.
Niyadda kuwii soo soy waa soconaysaa, waa gabar qalbi wanaagsan gabadhaas. Waa run.
Waaya wax kastoo soo dirtaan waa la siinayaa insha Allah.
Ay adeer, ka ducayna hamar, Daahir, hamar ka ducayna adeer.
Ka ducay, ka ducay. Nalo weheliye, nalo weheliye. Lacagtaa soo dirtay kana kasargaray.
Subxaana watacaala qof kastaba siduu jecel yahay Allah siiyo, jannatulfirdowsi Allah idinku kulmiyo. Maalinta hadhka uusan jirin Ilaahay maaragtay hadhkiisa ha idin wada harsiiyo.
Waaya.
Kolley.
Waaya, Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed, $4 soo dirtay. Waxaa tiri iga hubi, sax miya? Haa, sax waay, soo dirtay.
Nimcaan idin rajeynaya, Ilaahay idinkiis nimca idinkaga rajeynaya ma fahmi.
Waaya. Fartuun Rooble waa arkaa, $21 soo dirtay Fartuun Rooble.
Adeer macaane, ducadaada meel ma maraysa adeer macaane. Qof garkiisii caddaaday oo da' noqday, ducadaada Ilaahay wax khayr qabuuna siinayaa. Haddaan noo ducaysay, nin da' baa tahay, nin diinta yaqaanaa tahay, nin iimaan badanaa tahay, samar badan.
Walweydiintiyo ogaalka washeegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda wey.
250, 250, waxba kama dhina.
Ifka
Lagu yahay walaal.
Ifka laysweheshadaa.
Waa fiirinayaa seelaha.
Ifka wax laysugu taraay, alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay.
150 baan istaagayna inta hees socoto.
Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, wale waxubaad samaysay. Warkaygani waa xusuusi, waanadu waa iga dardaaran. Walaal, sidaad iila weyntahay waxweeyaan si cajiiba. Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taraysid.
Socda, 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 socda. Shaashada dhan qurxiya, nin walba wixii haayo ha diro. Gabagabadaa lagu jiraa, sii daaye.
Waa xusuusi, waanadu
Waanadu waa iga dardaaran.
Sidaad iila weyntahay waxweeyaan si cajiiba.
Absolutely.
Ifka lagu yahay walaal, ifka laysku heshadaa, ifka
Ifka ifka wax la isugu taray.
Alla ifka lagu yahay walaal, ifka laysku heshadaa, ifka wax laysugu taray.
Waayahay, 250 hala buuxiyo, fasaxayna 250 iyo wixii qofku wax u soo diri karto baysiiga. Hadda waxaa ugu dambeeya Cabdi Maxamed Laandheerahaas, Ilaahay khayr ha siiyo, oo u soo diray $42 Maraykan u soo diray $42 ugu dambeysay. Qof kalena waxbaa u soo diray, aan fiirsho. Adeer Allaha kuu kaalme, Allah adeer Allaha u kaalmeeyo Shukri Axmed.
Siga ciwaankaygii kale maa soo qaataa, Daahir?
Maya, maya, sug, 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 xoogaa sug.
Haye.
Reer Maraykankuba hadday soo kacayaan mogta. Marka waxaa laidinka rabaa.
Ha ha ha, may hadda kadib ay soo wada kacayaan waqtiga hadda waxaa loo soo dhow yahay carruurta iskuulaadka laga soo wadaa maanta maadaamay Jimco tahay.
Ha, marka heesta waxaan ku saarayaa.
Salaada lagu
Ani heystaa kaa dalbada maa iigu qaadatid?
Heesta magaciisa ahayd mataqaana, asagaa rabaa inaa hees u saaro.
Daahiro. Heesta waxaa waaye waxaa qaaday aa isleeyahay iisug YouTube-ka ka fiirina wasak.
Haye. Waxaan kaa rabaa hees hooyaan kuu saarayaa si hooyada maadaama ay waayeel tahay heestaas nala dhegeyso. Hees hooyo weeye aan kuu saarayaa. Waxaa weeye dadka waxaan ka codsanayaa 250-ka naga buuxiya ama kor u dhaafo 300 gaara. Sidoo kale lacagta ku soo dira seelaha imbeesada sida aan u siino xogaa fiican. Hadda jaa $1000 oo meela oo haystaa oo koonisa, $510, $511 oo kaashana u hayaa. So ma aha inay lacag ku filan tahay ay dhibaatada haysata ay wax mataqaanaa ay wax ka bedelayso, hase yeeshee moral ahaanaan ku dhisaynaa, koraan u qaadaynaa. Wiigaanna mataqaan reesha kuul war baan ka keenaya, war cad baan ka keenaya, war cad, war ma aha oo labac labac leh. Marka shantii waxyaabood ee kugu xanuunka badnaa taariikhda inaad nooga sheekayso oo noo kala marto shantii waxyaabood.
Wallahi waxa aniga iigu xanuun badnayd, niyahow, laba xaaladood baa igu xanuun badnaa, laba xaaladood. Intaan ifka joogay rasaas iyo waxaas waa la kulmay oo in la idilo waan ku sigtay oo anoo Doolow ka gudbaayay maaragtay markii dagaalku uu dhacay, anoo Awaare jooga ayaa Maxamed Siyaad Barre BBC aan ka maqlay inuu ka baxay meesha. Waxaan fadhiyaa markaa Axmed Nuur Macalin meel yar oo dukaan yar uu leeyahay oo maaragtay hooyadii Maxamed Ibraahim Shakuul, ninka adeerka ah, iyo Xasan iyo dukaan ay hooyadood leedahay oo Maxamed Axmed Nuur uu iibiyo. Waxaa marka meesha dhacday in aan aniga maaragtay gabar islaan Dayibo la yidhaahdo gabadheedii aan baadiyaha intay Amxaaraduna soo weerartaan cararno, markaasaan baadiyaha xaggiisa galnay. Marka islaanta Dayibo la yidhaahdo oday waxaa qabay Aadan la yidhaahdo maqnaayo, galbeedkaa ku maqnaa. Markaa gabadhiiba adiga ishay isaartay, nin yarna waanahay. Marka Xamar ka yimid, dadka deegaankee Awaare degan way taqaanaayoo waxa weeye kolley kuwan waxba ma soo kordhinaya, kana ree magaala miya ma aqaan wax mee. Kolley dumarku waxay wax isu sheegaanba waa isu sheegaan. Islaantii baa waxay igu tiri, haddii aan gabadha kuu guuriye ka war? Saa islaantu markay baxday ay Awaara tagtay, istiri sonkoray wax soo qaad, kii Subeer ahaa iyo ka war? Wallaahi kii Subeer ahaa gurigii agtiisuu iska joogaayo oo gabadhii Aamine iyo iyadu way isfahmeen oo iska sheekaystaan oo labo dee koray un wey wax noocaasaa la yiri. Go'aan decision wuxuu gaaray Axmed Nuur Macalin, ma taqaanaa, inuu iga masaafuriyey meesha isagoon lacag siinin, 100,000 oo shilin Soomaaliya, 100,000 shilin Soomaaliya. Wallaahi Awaare tu Goday tu Doolow, kadib Kismaayo, soo rogaal celin iyo askar iyo balaayo iyo qaabkee. Anna waxaa igu taagan lixda ciyaalka ahaa iyo hooyada niyo ma dhinteen ma nool yihiin. Anoo marka damacsana inaan buundadii gudbo ayaa la i qabtay, niman baa i qabtay, jaajuus waaye wax noocaas. Inta adigoo halkaasa food inta food mariye saa la iyar gundhiyo. Markaasaa waxaa isoo badbaadiyey rag ciyaal la fool ahaayo, Maxamed Weli mid ay yidhaahdaan iyo nin kaloo la yidhahda Ismaan Xaaji Xasan oo hadda Sweden sharci kula miyaa ma aqaano, oo la dhashay ninkii Curuba xukumi jiray, ii sheeg, Cabdulaahi Xaaji Xasan, berigii Maxamed Siyaad Barre, Hotel Curuba, ma garatay?
Maalkii.
Kuwaasa marka nimankaasaa iga badbaadiyey, nimanka meesha buundada agteeda deganaaye maaragtay ugu qabsaday. Tii labaad waxay tahay Xamar gudaheeda waayo. Naxdinta aan naxay wey. Marka Cabdulaahi Gacal Carboon ninay yidhaahdaan oo inuu yahay Waceysle aanu badinayo oo gabar Murursadaa qabay oo meesha marka leen ku lahaa substation oo kale, dee meel taleefanada laga didirsado. Waxaa isoo raacay gabadhii aan dhalay iyo hooyadeed baa isoo raacay. Marka waxay ii soo raaceen shurux shurux meesha dhex taalla, marka ninkan keligiisa muxuu yahay iyo wax noocaas.
Maxaa tiri?
Ya.
Maxay dhahayaan?
Shurux shurux dee waa hadal baa meesha socdo.
Haye, oo ah?
Oo yacni ninkan dadkiisii iyo midree iyo waxaan loo jooga. Okay, dadkii aniga marka connect aan haysto ma jiro oo dadkii ah inaan dhaho waa kaasaa hebel hebel waaye, taleefonkiis waa kana, qabsada la hadla, ma hayo. Gabadhaana Yamanaan ku guursaday. Waxaa la iska soo jaray, ninkan dad ma laha, saan waaye, kan waaye, kan waaye, adigu waa
Wacal waa lagu leeyahay, wacal waa lagu leeyahay.
Direct maaha, indirect yaa lagu siinayaa.
Waaya.
Ma garatay?
Eh.
Waa soo baxay Cabdullaahi Gacal Carboon, taleefonkiisa imid. Waxaan helay marka intaan Bakaaraha imid, adigu nin Suule ay yidhaahdaan oo makaahiila oo gacan weynaha ayaa wuxuu ila raadiyey.
Suuley waa aqaanaa.
Taleefon buu ila raadiyey. Taleefonkii waxaan soo qabanay marka xaajigaan soo qabanay, Cabdisalaam Ibraahim. Subaxnimaan garaacay. Markaan subaxnimo garaacay 2 saac camal, ilmo yaryar baa iga qabtay. Markaas waxay yidhahdeen, "Who are you?" Markaasaan dhahay, "Where's your father?" Waxay yidhahdeen, "Papa, someone's call you." Waa soo degay. "Waa kuma?" buu yidhi. Markaasaan dhahay, "Aabba, waa aniga." "Kumaa tahay?" buu yidhi. Markaasaan dhahay, "Saas saas." "Waraa, waryahay, waryahay, warniga kuma aqaana, iga tag," buu yidhi. Mar dambana haysoo wacin. Labada goor baa igu mucjiso badnaa aniga.
Maanta aabbaha guri kuma aqaani, bax iga tag.
Ha, maalinta way maqlaysaa marka gabadha aan dhalay ee awowga uu yahay way maqlaysaa. Islaanta aan qabo way maqlaysaa. Ma garatay? Waxaan soo istaagay meel cidlaa dee, meel cidlaa, nothing.
Ceeb, war ceeb badana, war aan soo qabto.
Waxaan sheega
Kuuriya la soo qabto Basha Kuuri.
Waxaan sheega ma garanayo dee, waxaan sheega ma garanayo.
Kuuri Wax soo dirso, acuudu billahi min shaytaani rajiim yaa.
Waxaan sheego ma garanayo. Abuse caadi ah ayaa igu dhacay maalinkaa, cay toos ah. Ma garatay?
Warniyo dulqaad badnida.
Okay, nimankan marka ninkan Maxamed Ibraahim Shakuule leeyahay, adeerkaya, wallaahi ninaan jeclaa buu ahaa.
Nin taariikh baan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga anoo la foola jooga ayaa waxaa dhacday awowgay inuu geeridiisa ay soo dhowaatay. Hooyaday Kaaraanba ninku ku qabaa. Ayaguna waxay joogaan guriga Hodan.
Kaaraan xagee ka deganeed hooyadaa?
Hooyaday waxay deganeed masaajidka Carabta agtiisa.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Kanna wuxuu joogaa KBB, waa taqaanaa KBB baar Jabuuti
Waa anaa gurigii hanti oo
No, KBB, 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 guriga baar Jabuuti ka soo horjeedo.
Guriga caawa kow ee cidda deganeed oo
Carabo Gacal iyo Carabo Gacal iyo
Haye. Iyo Xuseen Gurgeliyo.
Cagoola hooyadiis iyo Nadiifo buu Nadiifo iyo Xaaji Cabdullaahi Garweyne iyo hoosna waxaa deganaad Cabdinuur Darmaan iyo
Cabdullaahi Garweyne. Ha.
Ma garatay? Cariishka tariinka dheer qolo Etoobiyana iska lahayd oo la yidhaahdo Zaynab Cali Nuur.
Waaya.
Okay, asaga wuxuu degan yahay marka adeerkay Cali oo Aadan wuxuu degan yahay guriga cariishkaas kasoo horjeedo.
Waaya.
Ayuu degan yahay. Maxamed Ibraahim Shakuul gurigaasuu degan yahay.
Waaya.
Sahre Cali oo Aadan gurigaasay degan tahay. Cali xaaskiisa iyo Farxiye iyo Fardows meeshaasaa lagu dhalay.
Waaya.
Odayga halkaas uu ku xanuunsaday. Kaaraana laga doonay hooyaday oo uur leh. Dhabteeda lagu seexiyey, madaxiisa la saaray, wuu la dardaarmay. Yaa doonay hooyaday marka? Maxamed kaanaa doonay, Maxamed Ibraahim Shakuul
Haye.
ayaa loo diray, wuu keenay.
Waaya.
Dhabteedu fuulay, aa la saaray, madaxa loo dhigay, wuu dardaarmay odaygu. Marka Safiya wuxuu ku yidhi, ninkan aad luuqluuqa gashanaysid ee marba aad dhinac ula leexanaysid, intaa iska daysuu dhahay, wiilkaas meel cidlaha ha soo dhigin, dadkiisa kusoo dhex dar.
Haye.
Maxamed kaana lala hadla marka. Maxamedow, adduunkaagama tegin baa la yidhi. Odayga ceelal buu lahaa, lo buu lahaa, dhul buu lahaa, beer buu lahaa, wax wal buu lahaa, ma garata? Awaara gudaheeda waxaa lagu yidhi, xoolo kaagama tegin niyo, ninkaasaan kaaga tegaa la yidhi. Niyo maalintaad guursatana u guuray, maalintaad dharagtana ha dhargo.
Subeerow, hal mar isug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Sawirka hooye waa soo diray, hooyadiis wiilkan ee ka fiiri meeshaada, lambarkana waa kuu soo diray. Ku soco.
Ma garatay?
Haye.
Marka anigu ninkaanaan kaaga tegaa la yidhi, adduunka soo kama dhammaanayaa la yidhi, soo ima aragtid halkaan taaganahay, ninkaanaan kaaga tegay.
Haye.
Ilintiisaysay soo gaarin, wallaahi 1000 marka badan baa ilintaydu gaartay, 1000 mar.
Haye.
Sababtaa waxay aan noqday makduum waxa la yidhahda. Fiiri, carabiga waxaa la yidhahda makduum, qofku marka uu kabido, qofku markuu kabido maaragtay, uu buuxsamo oo aaryadu ay kasoo bixi laadahay, hada shaksi makduum baa lagu leeyahay, waa kadmaysan yahay. In marka kombrosor lagu xiro waayo wax hawo siiye iyo qofkaas. Wallaahi noocaasaan noqday, Daahiro, been kuu sheegi maayo. Niyahow Daahirow, aniga muhiimadeyda wallaahi maal adduunye ma aha, santi adduunye aan ka rabo oo maanta ku jiro iyo mid Ilaahay agtiisa yaallo oo maaragtay dad ay ii soo wadaan, wallaahi bilaahi niyadeyda kuma jirto. Waan fikiray, waxaan iri, niyahow waad ciqaaban tahay, meeshaa ka ciqaaban tahay waa inaa ogaataa. Waana xadiis, waana qaacido, naftaada xisaabi intaan lagu xisaab. War dad intaada hortegin adiga isxisaabi. Maalintuu igu dhahay miidiyahaba annaga abuurnay yiri, waxaan idhi waktigeedaa imanaysa inaad abuurtay miidiyaha iyo in kale, waktigeedaa la heli doonaa baan ku yidhi, waktigeedaa laga wada hadlayaa. Marka niyahow Daahiro, maanta waktigeeda waayo, waa dadaalaysaa.
Waxay inaa annaga Annagu ma cadaaladaan kuu samayn mise cadaalad darra aad dareemi?
Jazaaka Allah. Maya, idinka fiiri, aniga waxaa la yidhi weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Daahiro, weji furan baa la galaa, albaab furan lama galo.
Ayaa waay.
Waa hooyaday waaye.
Qofka ayaa waay?
Waa hooyaday.
Hooyadaa magaceed?
Safiya Cabdirasaaq. Maxamed Cali, Safiya Cabdirasaaq.
Hooyadaa magaceed? Ah, maasha Allah.
Ah. Ma garatay?
Teleefonkeeda waa hadday qabato fiirnayna.
Ah, marka sawirkeeda oo adeer ka deji, inay carootaa laga yaaba, waa qof Dhaqan yani maskaxdeeda iska
Abti, ma yara hadli karaa wax yaraan kaa degay? Daahir.
Ah, furi.
Abti, Ifraax baan ku diray.
Salaamu calaykum Safiya. Hooyo Safiya. Hello, hello, sugal. Hello, Maama Safiya. Haye, soco.
Marka inay xanuunsantaa laga yaaba oo iska jiifatay, waa qof weyn oo waayeela, ma fahamtay?
Haye, marka ayaan haye hadal.
Haa.
Ayaan soco.
Abti, Ifraax baan ku dirayaa wixii aan awoodo.
Haye.
Abtigaasna ha isoo follow gareeya abti, insha Allah.
Gabadhaa follow garee, dhashi fooley.
Abti, Isoo follow garee, gabadhaan abti u tahay baan ahay, insha Allah.
Insha Allah. Haye, biidni illah.
Haya abti.
Adeer Daahir, booskayga haddaa u baahato waa iga deji kartaa yaa.
Haye, wax dhib male, wax dhib male.
Haye.
Waayahay.
Subeerow, nambarka oo sagaalka ka bilaaban ama hooya iskale mase nambarkuma Dubai ba?
971-ka, 971-ka, ha, iyada iska.
Soomaaliya nambarada ma laga helaa?
Ya.
Nambarada oo 97-ka ma laga helaa?
Ma garanayo wallahi. Marka aniyow Daahirow, hadalka aan ku dhamaystire, waxaan kuu marinayay allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Weji furna ala galaa aad tiri.
Haa, weji furan aa la galaa, laakiin albaab furan lama galo. Niyo maxkamadda markaa imaanaya aniga in badan oo ooynaysa oo iyagoo faraxsan ka tegay baan arkay. Aniga uu video aan kuu soo duubay hadda ka hor TikTokgayga, waxaan iri, "Daahirow, dowlad baad noqotaye, yaa cadaaladda dadka marnaba xataa aabbaha iyo ilmahaaga hadday soo hoos gasho cadaaladda ka shaqeeyaan," ku dhahay.
Maya, waa ka shaqeynaa.
Videogaas aan kuu soo duubay hadda maaha, waa mar hore waaye, ma garata? Maalinta maxkamadaada arkay ee aan Faranka arkay ee aan arkay kii adiga walaalkaa uu dhalay aan arkay, ma garatay? Meesha maalin walbaba nin baa imaanaya. Dadka victimka ah ee dhaawacyada noocan qaba, majority la foola, haddaad dib ugu noqoto waxaad heli kartaa in ka badan 200 oo qof oo maaragtay dad la'aani ay ku dhacday oo dadna ay dhaleen. Ma garatay? Qoladan aniga saxan bariisa isla wada cuni jirnay. Raggan hadda hantiilayaasha ah ee kibirsan, mustaqniyiinta ah ee bulu'aadmiga ka kaaftoomay, ma garatay? Ubad ay dhaleen aanan rabin. Waxa waaye hal saxan Cali oo Aadan bariis uu wakaaladda biyaha ka shaqeeyo uu ka soo shaqeeya ayay noo korin jirtay eedaday, maaragta Caasho, waa garad soo maaha? Farxiye iyo Maxamed iyo Fardoos hooyadood ay noo karinaysa aan cunaynay. Maxamed Ibraahim Shakuulkan hal qolaan wada seexanaynay. Okay, marka aniga ninka isaga waxaan ku haystaa iyo Xasan waxaan ku haystaa maadaamay yihiin walaalka khaaska ah ee la dhashay ee xagga dhabar kala dhashay inay labadooda yihiin iyo nin kaloo Hargeysa meelahaas maarata askari ka ahaan jiray. Mar waxaad qabtaa dardaarankii aabbahaa baad qabtaayoo inaad fulisaa xaq u ahaa. Mar waxaad qabtaa maaragtay nin caalimaa tahay oo diinta Islaamka ayna ku yarayne inaad xalliso gurigaaga dhexdiisa iyo ehelkaaga dhexdiisa dhibaatada dhex taalla. Haddaan khaldanay waa khaldan tahay dhah. Qofka caalimka ah isaga oonan gurigiisa hagaajinin, oon dariskiisa hagaajinin, faamilkiisa gudihiisa aan hagaajinin, dad kale wax ma u sheegi karaa? Maya. Reerkii Ibraahim Shakuul uu ka tegey ee ilmo Ibraahim Shakuul wixii ay dhaleen dad ka mida ayaa dulmane ku ah magaca.
No, la xalinaa, waxaa soo la xalinaa. Ani haddaan la hadlo, ani reer Shukur isku fiican, haddaan la hadlo u malayn
Daahirow, indho run bay ku ooyaan. Daahirow, ninkaas waxaa aan kaa codsanayaa inaa hadduu uu miki keeno ninka la dhashay iyo asaga in caruurtiisa xataa DNA layga soo qaado si maxkamad dambe aan
Hadda ayagu taas arrintaas khilaaf yaroo dhacay ah, laakiin inaan la dhalato qof kasta og.
Laanna waa maxay mataqaanaa? 60 sano ku dhowaad ayaan maalinba derbi cidla taaganahay maalinba. War magafaha aad aragtay nin ku jira Oo lagu dhegaysta oo la dhahay deyntii 300 aan kaa bixiyey shalay aaban hadda haynin. Ummadda kalena maaragtay markaan baahideeda u sheegay, war dad baa awliyaad kaale buu igu yidhi, dad baa kaaga xaq leh. That means what I am, who I am, kumaan ahay inaan ii caddaataan rabaa Daahir, taa keliya inay ii caddaato qofka aan ahay, ama aan ku suntanaado ayaga, ama Soomaalida waxay tirahdaa xaarka ama igu tir ama iga tir. Ee buucadde ha la iga tiro, ha la igu tiro ama ha la iga tiro. Dad weyn maayo, dad haddii dad la'aani ay dunida jiri lahayd maaragtay ayaan saa aan hadda kadib inaan ciil isbado, freedom inaan ku noolaadaan rabaa lifekayga. Fiiri maskaxda ahaan, mentally nin IQ-giisu aad u sarreeyaan ahay Daahirow. Maskaxdaydu maskax waxa weeye fast ah, isku kaaxayeysiin maayo, wallahi bilaahi. Action kasta inta uu qofka ficil igu samaynin ayaan gartaa baan aragtay waxa uu soo wado. Walaalayaalow, ani waxaan rabaa cadaalad rasmi ah oo mujtamacu ay goobjoog u yihiinoo isaga uu hadlaayo, Cabdisalaam Ibraahim aabbahay hadlaayo, Xasan Ibraahim uu hadlaayo, Maxamed Ibraahim uu hadlaayo. Hal nin oo wax ku darsaday ninkaas ma idinku jiraa? Nin yiri ma nooshahay ma idinku jiraa dheh.
Waay waay, waa soo gebagabaynaa. Ha layga dhamaystira 250 kadib waa fasaxaynaa. Waxaad tegaysaa dukaanka Cagalaab, ka qaada $500 ya.
Haye, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Haye.
Jazaak Allah khayr. Intii isiisayna Allaha meeshay kasoo bixiyeen ka badan Allaha u geliyo.
Lacag kalena waa imaan doonaan. Ayaanoo kale hadda lacagay soo diraysaa gabadha degaysay ugaasa aada gabadha $100 waa bixinaya, wasuusuu kaa diraya. Cagalaaban kaala ballama, lacagta ku aruurna mar kasta Cagalaab.
Ilaahay waxaan idinkaga baryey jannatul Firdowsa ayaa ugu qaalisan inuu Ilaahay idin siiyo.
Asaan kaala ballamaya.
Walaaladii baa tihiin, ehelkaygaa tihiin. Anigu ilma Ibraahim Shakuul hadday inacaan, horta Soomaali ayaan ka dhashay, wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed baan ahay, ma garatay? Den hal qofoo ku nacay, yacni hirkaanoo ku doonayo, waxay raaxamal ku maamahaan yani Waxba kaama dhibayso.
Musoo ku jecel bokol maxaad ka dhibaa?
Waxaan rabaa bas keliya inaan ogaado sakuurameenta aan noqdo, inaan Cabdisalaan Ibraahim Shakuul ahay iyo inaan aanan ahayn. Muhiimadeyda ugu weyn waa taas.
Waaba tahay, waaba tahay, laakiin saasay tahay raaligelin anaa ka keenaya nimankaas.
Muhiimadeyda ugu weyn waa maxay? Fiiri, waxaa la yidhi ratiga dambe
Ratiga hore saanqaadkiisu leeyahay.
Saanqaadkiisa leeyahay. Cabdi baa xumaaday, inay xumaadaan xaq bay u yeesheen iyagu.
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
$100-ka waa kugu diray Ifraax yaa.
Haye waay, haye, thank you, haye.
Imtixaanaa lee, faataxada ii soo mara.
Haye, faataxa, bismi illahi raxmaan raxiim. Adiga iyo inta kale sadaqa la baxdo, faataxa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo waxaad jeceshahay, Allah ku siiyo. Hortaada khayr, gadaashaada khayr, hareerahaaga khayr. Ilaahay idinkiis wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Bixaqi subxaana rabbika rabbil
Cabdidaahir, wasaabkana naga qabanya Cabdiqadar yaa.
Haye haye.
Waa aragta fariinteen.
waay. Maya, Cabdiqadar arka wicitaankiisa.
Aa, shaaftaa lagaa rabaa bixitaankii.
Ma fiisihii soo qaateen?
Waa qaateen haa, tigidka waa u jara, gurigii waa u goglay, bixitaankii waxaa lagaa rabaa inaa soo shaaftaa lagaa rabaa soo.
Meeqaa u diraa marka?
$1000 waa ku filanta, afar qofood waa.
Haye waay, haye haye, anaa u diraa, haye.
Hayaabti.
Haye, ciao, haye.
Thank you, kheyr Allah ku siiyo, hayaabti.
Waayahay. Waayahay, waxaan idinka rabaa kama dambays waaye, 250,000 hala buuxiyo, waa fasaxaynaa. 250,000 ha loo buuxiyo ninka odaga, 250,000 ha loo buuxiyo, waa final.
Buuraa surabaa u dheer kana Soomaali gobtuna silicway martaa haddana saxariimate abaartuna waa sunee hadduu jiro saban xumaa waxaa xiga berisamaa sagsaaguna waa xumaa.
Socda, socda, qulqulxiyada, qulqulxiyada, qulqulxiyada.
Buuraa surabaa u dheer kana Soomaalinimo gobtuna silicway martaa haddana saxariimate abaartuna waa sunee hadduu jiro saban xumaa waxaa Dhasho Afkayguma suuli karo.
Allahu akbar. Waxba ma harin.
Samada calankaa kula dhan ayaase ka taagi faray, adkay soo samir lahow bilaha soonka ibaray. Gaalool samada jiro salkuna waroonsi ayaan saba kula dhasho, afkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaase ka taagi faray, adkay soo samir lahow bilaha soonka ibaray. Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, samaaruhu wuxuu ahaa naflaamadoogu sameeyo sabadka faraaruqiyo intaan soo soofan safiyo cudud uu lahaa cadaawu kagaasisaa. Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaamadoogu sandheero sabada tafaraaruqiyo intaan soo soofin safiyo cudud uu lahaa cadaawu kagaasisaa. Allo, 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 solisii bulshada soo keynay sinjiga ka midaysano waa qood kala soo lahay sariir lagu wadaa kamaan anaa tirsan loo ahaw Hargeysa isaba wanaag sirada baxano ahaw. Allo, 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 solosii bulshada sokeeya inay sinjiga ka midaysano aqoodka rasuul mahay sariir lagu wada gamaa banaadisa loo ahaw Hargeysa isaba wanaag sida waxaynu ahaw. Waxaa xalay sawiray gaygoo nabad saaqayo saareega dadkoo kuladay waxay sugayeena helay buuraa surad baawdhe aankana Soomaalinimo goobtuna silic way martaa haatan saxani matiro. Waxaa xalay la ii sawiray gaygoo nabad saaqayo sareeda dadkoo kuladay waxay sugayeen buuraa surada u dheer ankana Soomaalinimo goobtuna silic way martaa kana saxani martiro. Waxaa xalay la ii sawiray gaygoo nabad saaqayo saareeda dadkoo kuladay waxay sugayeena helay buuraa surada u dheer ankana Soomaalinimo goobtuna silic way martaa haatan saxani martiro.
Waayahay, Master Subeer Shakuul, waan ku salaamaynaa. 140-ta qalbi wanaagsan baan kugu soo dhawaynaynaa. Faataxada oo umulqur'aana ayaan kugu sagootinaynaa.
Jazaak Allah khayr.
Waxaan kuu rajaynaynaa cimrigaa inta ka dhiman farxad. Intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya ayaynu nahay oo dad islaama oo dukada oo meher ku dhashay xalaala majoritygoodu. Waxaynu kuu rajaynaynaa inaad waxaad jecesha hesho, inta cimrigaada ka dhimanna qalbigaagu uu wanaag ku dhamaysto. Taasay noogu xiran tahay maxkamadda.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dhegaysiga kiiskaaga, dhiigjoojintaadii, garabqabashadaadii. Waa mahadsanta.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah.
Waaya, war adeer Maxamed Daaw, soo dhawow. Adeer Maxamed Daaw, soo dhawow. Caawa waad ogtihiin madaxweynihii giftarada Hawiye nin niila.